Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo magaalada Nairobi aanu kula yeelanay qoraaga Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja. Idaaja, bal kusoo dhawow TV-ga Universal.
Mahadsan tahay.
Sidoo kale barnaamijkeenan, sidaad ogtahay Idaaja, waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha dhaqanka. Bal marka hore intaynaan u gudagelin, waxaad warbixin kooban iga siisaa taariikh nololeedkaagii ka Idaaja ahaan.
Wallaahi Xamdi, horta taariikh nololeed badan ma lihi, oo taariikhdu waxa ay laba nooc weeye: midna waa mid fiican, midna waa mid aan wanaagsanayn. Midda fiicane waxa weeye, anigu hadda gobonimo doonna kama soo shaqeyno, waktigeedi ma joogin, oo waddanka gobonimada raggii usoo xeray, yani u keenay ma ahayn, kumana jirin. Laakiin waxaan ku fiicnahay taariikh xun oo aan ka soo galay waddanka ma ogi haddaysan ii dhuuman. Waxaana filahayaa inaysan ii dhuuman, sababta waxaa weeye anigu waddanna haddii alla ku dadkii burburiye kuma jirin, dadkii xukumahayo oo lagu eedeynahaya in ay haddii alla kuu roon yahay ay dhibaato u geysteenna kuma jirin. Taariikhdeedu waxay un ku kooban tahay waxa weeye waa af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaalida, iyada un baan maaragtay baan yani lagu bartay, in badanna aan ka shaqeeyey intii hadda aan yani aan howlaha bilaabay. Dhalashadaydu waxay ku beegan tahay, inkastoo meel ay ku qoran tahay aan la aqoon, dee kaatanaashita iyo munishibyo iyo waageygii ma jirin. Dagaalkii labaad oo adduunka un kadib, dhowr iyo afartankii, aakhirkii dhowr iyo afartankii. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Halkaa ayaa aabbahay deganaan jiray oo dukaamo iyo wax ku lahaa. Halkaa ayaan ku soo koray anugu, halkaa ayaan iskuulka hoose iyo ku roon yahay aan ka dhigtay, dugsigii qur-aankii iyo sida dee ay u barbaaraan carruurta Soomaalidu sidaa ayay ahayd. Kadib Xamar baan usoo wareegay, dugsi la oran jiray Masaaridu lahaydoo Allah ku magac dheeraa ayaan ka baxay. Kadib waxaan galay, haddii Alla ku roon yahay, macalinimo oo waxaan la foole ayaan markaasaan waxaan 1970kii ayaan ka baxay. Waxaan ka shaqeeyey meesha la yidhaahdo Balanballe sanadkii ugu horreeyey. Kadib waxaan usoo wareegay Xamar. Wax yar kadib waxaan noqday guddiga af Soomaaliga akademiyada. Meesha intaan akademiya loo bixin, waaxda dhaqanka la oran jiray oo wasaaradda waxbarashada raacsan, halkaa ayaan ka soo shaqeeyey. Guddiga af Soomaaliga ayaan noqday oo galay. Weliba guddiga af Soomaaliga waxaan ahaa qofka ugu yar, ugu da'da yar ayaan ahaa. Hadda maba noolo inta badan odayaashii guddiga ahaa. Howlahaas adigu un dhaqanka iyo suugaanta ayaan markiiba aan bilaaba. Marka intaas un weeye. Kadib dibadaha markii hadda loo soo baxay oo waddanka ay dagaalka sokeeye inta ka dhacay la kala yaacayna, dadkii waxaan ku jiray Yurub galay oo dhowr iyo toban sana ayaan halkaas soo joogay. Haddana African usoo hiloobay, Nairobi aan deganaha.
Waa gartay. Axmed Faarax Idaaja, waxaa tahay nin aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqanka, qoraa ka sokow haddana waxaad aruurisaa dhaqanka iyo taariikhihii Soomaalida, dadkii abwaanada ama suugaanta lagu yaqiinay. Maxaad nooga sheegi kartaa xagga waaye aragnimada shaqo ee aad kusoo dhex jirtay muddadaas?
Waayo aragnimadayda horta inta badanna waan sheegay, waxa weeye waa un akademiyada ayaan ka shaqeeyey. Akademiyada waxay ahayd meel lagu ururiyo howlaha dhaqanka, maadaama af Soomaaligii markii la qoray baa la asaasay. Waxaana loo asaasay waxa weeye wax alla wixii Soomaali lahayd oo dhaqan ah oo suugaan ah oo fan ah in lagu ururiyo, oo dadweynaha Soomaaliyeed oo nin waliba ku jiro oo gabadh waliba ku jirto oo markii afka la qoray u dhaqaaqay inay wax qoraan, qalinka iyo xaashida qaatay, ayaa lagu ururin jiray waxa ay curiyaan oo keenaan. Markaas ayaa la daabici jiray, qaarna qaarna la hayn jiray oo la sugi jiray. Nasiib daro, dhowr boqol oo kitaab ayaa hadda Xamar ku baaba'ay markii la qaxay oo dagaalka sokeeya dhacay. Buugtaas dadka qori jiray ayaan ku jiray. Mararka qaarkoodna waxaan ku jiray dadka qiimeeya, oo marka la keeno guddi baa jiray oo qiimeyn jiray buugta dadweyne qoro ayaan ka shaqayn jiray. Guddiga af Soomaaliga waxaan ku jiray dhowr, wuxuu u qaybsanaa guddigu guddi hoosaadyo. Marka guddiga erebixinta ayaan ka mid ahaa. Markii dambe akademiyadii agaasima waxaan noqday, waaxda fanka ayaan noqday. Meesha ugu sarreyso aan gaaray halkaasay ahayd. Laakiin shaqadaydu inta badan wax qorid iyo ururin Iyo kaydinta ayay ku shaqo lahayd halkaas.
Ma jiraan qoraallo adiga aad samaysay oo berri ka maalin jiilka kaa dambeeya ay kaa dhexli doonaan oo taariikhahood samaysay?
Ay u badan yihiin qoraaladaydu, maxaa yeelay maalinkii aan haddii af Soomaaliga la qoray, qoraalkii aan bilaabay iyo hawsha aan bilaabay weli waa ku jiraa. Marka maalinna ama dibad aan joogo ama gudaha aan joogo, marka buug badan ayaan qoray oo la daabacay. Nasiib daro inaan soo qaaday ahayd maanta, waa iloobay. Buugtaas waxa ugu horeeyey kuwo yaryaroo xagga afka ku saabsan. Waagaas dadka waxaanu ku boorin jiray ama dadka ajnabiga ahi ay rabeen dhowr iyo toddobaatanka bilowga inay af Soomaaliga bartaan baa markaa ahayd baa jirtay. Marka buug yarahoo ku saabsanaa Carabi oo la yidhaahdo Asoomaaliya Biduuni Mucallim baa ugu horreeyey waxaan qoro oo aan daabacay, Xamar ku daabacay 72-dii. Marka ujeeddada waxay ahayd dadka af Carabiga ku hadla si af Soomaaliga ku bartaan ayay ahayd. Wax yar kadib aniga nin la yihahdo Cumar Aw Nuux oo aan Qadar ku ogaa oo isna guddiga af Soomaaliga ahaabaa waxaan soo wada saaray buug yar oo isna loogu talagalay dadka ajnabiga ahi in ay bartaan af Soomaaliga oo Ingiriiska ku hadla, laakiin oo la odhan jiray English Somali Phrasebook oo la odhan jiray, oo waagii dambe aad loo faafiyo oo dad baaba iska daabacday oo aan mataqaana dibadaha iyo gudahaba ayaa jiray. Kaasina waa jiray. Kuwaas waa yaryaraayeen, laakiin buugta waaweyn oo aan qoray waxaa ugu horeeyey buugga la yihahdo Ismaaciil Mire oo aan ku ururiyey ninkaa Darwiish, gabayaagii Darwiishka ahaa ee caanka ahaa, gabayadiisii iyo murtidiisii aan ku ururiyey. Waxaa la daabacay 1974-kii. Waxaa jiray mid kale oo anigii iyo Yamyam, Allah u naxariistay, aan wada qoray oo riwaayad ahoo Dabkuu Shiray Darwiishkii la ohan jiray, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii aanu kaga hadlayno, laakiin aan uga hadlayno hab riwaayadeed oo ah si ay u fahmaan dadka dhalinyarada ahi taariikhdaas oo aan gabayada fahmi karin baanu u soo yarayno, u soo koobnay. Riwaayad bay ahayd. Waxaa ku xigay oo aan tarjamay buug caan ah oo adduunka o dhan caanka ah oo la yidhaahdo Robinson Crusoe, oo sheeko nin Ingiriisii qoray oo la yidhahdo Daniel Defoe ayaan Soomaali u rognay. Beryahaas tarjamadu aad bay u badnayd oo si af Soomaaligu u adkaado ayaanu waxaanu isku dhiirigelin jirnay in la tarjamo suugaanta caalamiga ahna, ma aha tan Soomaalida keliya in la ururiyo, oo af Soomaaligu si hodan ugu noqdo ayaanu iyadana samayn jiray. Kaasaan tarjamay anigu, Robinson Crusoe, sheekada caanka ah, iyo sheeko kaloo la yidhaahdo Monte Cristo oo iyaduna Faransiis ahaa asalkeedu. Waxaan kale oo haddii Alla kuu rooyahay buugtii aan qoray ka mid ah Xiin Finiin, buug la yidhaahdo oo ku saabsanaa taariikhdii faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo caanka ahaayo oo gabayada Soomaalidana aad yani aada looga yaqaan, gabayga sayidka uu tiriyey baan leeyahay, uu u tiriyey faraskaas oo taariikh lahaa, asalkiisu meeshuu ahaa iyo fardaha sidoodaba dhaqanka Soomaalida siday ku yihiin iyo sidii loo jeclaa iyo sidii loo dhaqaaleyn jiray, buug ku saabsan ayaa isna soo baxay berigaas. Markaa ka horna waxaan runtii kala shaqeeyey saaxiibkay iyo macalinkaygiiba oo Jaamac Cumar Ciise, waxaan kala shaqeeyey diiwaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna hadda caan ah, ayaan 3 sano muddo ah intaana waxaasba qorin ayaan ku bilaaba oo isagaan kala shaqayn jiray. Kadib dee buug badan baa soo baxday oo buug la yidhaahdo Aadan Carab, maanseyahanadii hore kii ugu dambeeyey ayaa buugta ugu dambeeyey oo aan qoray, murtida mahmaahda Soomaalida oo daraasad mahmaahda Soomaalida ku saabsan, iyaduna waa soo baxday. Deeleydii Xamar ka curatay 79-kii aakhirkeedii oo silsiladda ahayd oo aniga nin la yihahdo, Allah u naxariistay, Ibraahim Cawad Khooli la ohan jiray, oo akademiyada aan wada joognay aan wada ururinay oo aan daabacnay markii uu isaga geeridiisii kadib. Isaga waa dagaaladii haasahaasihii dagaaladii sokeeye 1991-kii ayuu ku dhintay. Marka kaasina waa jiray. Marka waa badan yihiin buugta. Buugta waxaa haddana ka badnaa in badan maqaalada oo dee cilmibaarista ku dhisan oo ku saabsan ama suugaanta ama fanka, oo aan qaarna Carabi ku qoray, qaarna aan ku qoray Soomaali. Marka waa diiwaan gashan yihiin, inkastoo intii badnayd ay lumeen. Marka qoraalladaa un baan ku jiray intii aan aad shaqada ku jiray, waayo aragnimadooda halkaasay ku jirta.
Waa gartay. Laftirkeeda waa weli waxaan ku jirnaa waayo aragnimadaadii inaan ka hadalno.
TV-yada laftirkooda waad la shaqaysay, idaacadahana waa la shaqaysay, iyaga laftirkooda ilaa intee ka gaarsiisay?
Idaacadaha waa la shaqeeyay runtii, oo waa Raadiyo Muqdisho iyo Radio Hargeysa, labadaas oo dee barnaamijyo aan kasii dayn jiray. Inkastoo barnaamijyadu isku mid ahaayeen, kan ka baxa Muqdisho iyo kan Hargeysa ka baxa isku mar bay bixi jireen muddo inta ah. Waxaan bilaabay raadiyaha inaan la shaqeeyo, Raadiyo Muqdisho, 72-dii. Weliba markaa barnaamijyada aan siin jiray oo outside contributor waxa la yidhahdaa jiri jiray, qof dibadda ah oo aan ka shaqayn idaacadda ayaa laga qaadan jiray barnaamijyo. Markaas dadkaasaan ku jiray in badan. Waan xusuustaa maalinkii iigu horreysay oo aan galay stuudiyaha, yani dhididkii iyo hawsha iga baxday. Yani waxaa Allah u naxariistee barnaamijka waxaa jiri jiray la oran jiray Wax Weydiin Ogaal, oo dadku ay su-aalo kusoo weydiin jireen Raadiyo Muqdisho. Barnaamijkii baa waxaa laga wareystay Xaaji Aadan Afqalooc ayaa jawaabtii bixinaya, Allah u naxariistay, oo gabyaa weyn ahaa Xaaji Aadan. Markaa gabayadiisa markaa anaa qori jiray, oo yani waxaan yani xoghayn oo kale ayaan u ahaa, maadaama aan wax baranayay, nin yarna aan ahaa. Markaasa waxaa loo baahday qayb kamida gabayadiisa in la geliyo jawaabtii. Markaasuu yidhi, ninkaasaa haye ah loo yeero. Markaasaa la i yeeray oo maxaa laiga raa Raadiyo Muqdisho. Meesha baan soo galay oo nin haddaba joogo oo la yihahdo Axmed Cali Askar oo kadib aanu saaxiibnay baa markaa barnaamijka wado, oo wixii oo dhan baa waxay odhan farkanax bay leedahay idaacaddu marka kugu horeysa. Marka dhibaato ayaa iga gaadhay halkaas maalinkaasaan, waana garanaya, weligay ma iloobo maalinkaas. Marka maalinkaasaa horta igu horreysay, 72-kii bay ahayd. 72-kii markay ahayd kadibna dee sidii un baan ku waday, barnaamijyaan ka sameeyey. Marka Raadiyo Muqdisho haasaan ku bilaabay, iyada isagaa igu horreeyey iyo Radio Hargeysa. Kadib BBC da ayaan bilaabay 73-kii isagana inaan ka noqdo outside contributor oo barnaamijyo u sameeyo. Waa 73-kii. Waa markaa iyada lafteeda yani muddo dheer baan ka shaqeeyey. Markii ugu dambeysay oo BBC da hadda aan si xiriira ugu shaqeeyo, barnaamijyo u sameeyana, waxay ahayd 2000 ilaa 2003-dii ayay ahayd inaan u sameeyey. TV-ga haddii Soomaaliya laftiisa barnaamijyaan siin jiray oo usan samayn jiray, inkastoo aysan badnayn. TV-ga igu dambeeyo hadda aan ka shaqeeyey, inkastoo uusan hawada ku jirin, ETN ayuu ahaa, oo midkan kii caalamiga ahaa ayuu ahayo. Barnaamijyada fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo ayaan haddii Alla kuu roon yahay kasii dayn jiray. Marka way aragnimadeeda xagga TV-da iyo xagga raadiyaashana sidaa ayay ahayd, laakiin idaacadaha un baan u badnaayo aan lees arkin.
Waxaan ka Idaajaha, marka laga soo tago inaad suugaantii iyo dhaqankii Soomaalida aruuriso, adiga laftirkaaga hal abuur ma leedaho? Weli ma isku dayday in ka Idaaja ahaan aa wax diyaariso oo la yidhaahdo waa dhaxalkii Idaajaha? Ma samaysa weli, maadaama muddana aa ku dhex jirtay?
Ma badna runtii, oo anigu waxaan isu arkaa nin suugaan ururiye jecel suugaantii hore oo Soomaalida, maansadii hore oo Soomaalida, oo had iyo jeer markaan wax isku dayaba oo aan garab dhigo wixii hore waxaygaa nacaa. Marka badanaa waxaan isku mashquuliyaa hawl wax ka soo bixi karaan oo micno leh, oo aan u haysto wixii hore inaan daba qabanno oo aanu faafino oo aanu haddii Alla kuu roon yahay dadka aanu u sheegno oo dadka aanu jeclaysiino dhaxalkoodii hore.
Inuu wax yahay.
Laakiin haddii ay khasab tahay inaad iweydiiso inaan wax tiriyo, wax waa tiriyaa, wax waa isku daydayaa, laakiin saaxiibadayda iyo ma dhaafsiisna kaftan kaftan iyo haddii Alla kuu roon ma dhaafsiisna. Sidaa darteed baa yani dadka o dhan inuu wada gabiyaa khasab maaha, inuu dadku waxay u baahan yihiin gabayga laftiisa iyo murtida lafteeda iyo maansida lafteeda dadka kala tiriya wax u gudbiyo, u sheega oo u sharxa oo u macneeya o u macaaneeya. Taasaan anugu hawl ka dhigtay.